Laabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 11-kii bish, maalin sabti ah, bishu ay tahay Mars. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV. Ala burata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falaqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu saad aragtaan ciwaankeena xagga hoosead ka aragtaan ama aad aragtaan, kacdoonka shacabka reer Awdal ayaanu insha Allah qaada dhigi doonaa haddii Alla eeber raalli ka noqdo. Waxaan caawa qaada dhigi doonaa isla barnaamijkaas oo uu ku saabsan oo isna aan kaga hadli doono xildhibaanka ama mid ka mid a mas-uuliyiinta dhalinyarada ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee u wakiilka ah baarlamaanka Somaliland, oo caawa isna aanu ku soo qaadan doono barnaamijkeena xadgudub lagu sameeyey. Waxaan leenahay ciwaankeena aan kaga dhignay "Abiib kuma habboona golaha gola kusheega". Abiib kuma habboona gola kusheegaasi ma aha golo Soomaaliyeed ama golo la dhigi karo golo mas-uul qof garasho leh ay kasii qayb gasho. Umaba qalmaba inuu tago garoon saas oo kalea. Maxaa wacay? Waa wax aan u qalmin meel runtii Soomaalinimo ka jirto oo ay ka jirto dal in lagu dhiso oo dadkiisa horumar looga sameeyo meel uu ka socdaan ma aha. Haddii ay dhahaa lahayd meel horumar ama dal iyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed loogu sameynayo ama reer Somaliland loogu sameynayo, waxbay ahayd, laakiin ma aha. Waa gole dad gaara leeyahay, dana gaar ahana in lagu fuliyo. Haddaba caawa waxaanu fiirinaynaa laba qodob ayaanu isdhinac wadnaa. Mid waxaa waa dareenka shacabka reer Awdal iyo ninkaa dhallinyarada ah oo caawa soo qaadanayna barnaamijkeena kusoo qaadanayna, oo maanta xadgudub runtii aad iyo aad u foolxun lagu sameeyey, xadgudub aad u foolxun lagu sameeyey oo golihii kusheega maanta dhexdiisa ahi ka dhacay foolxumo runtii, taasoo ku tusaysa in golahani oonan ahayn golo Soomaaliyeed ama deegaan ama dad Soomaaliyeed, laakiin golo uu yahay golo dad gaara leeyahay. Weli maan arkin mana iisoo yerin gole go'aanada asaga hadduu doon wuxuu rabo jiba kasoo samaysanaya ee ayna ahayn gole go'aanadiisu ay yihiin go'aano shuruuc degsan oo laisku raacay ama xeerosaad jira oo lagu dhaqmayo. Waxyaabaha yaa kugu dila waxaa kamid dareenkii ka taabta waxaa kamid ah, ama dareenka shacabka Soomaaliya taabta waxaa kamid ah hadallada muggale ee culeys kale ee macnaha weyn sameynaya oo garashadeedu maskaxda garata ayna meesha oolin uu ku hadlayey Mr. Abiib. Waa ka xunnahay. Haddaba waa isla qaybsan doonaa insha Allah, laakiin inta aan barnaamijka aan u gelin waxaan jeclaan lahayn marka horeysa ninkaas guddoomiyaha, ninka dhalinyarada, intaan barnaamijkeena aan asiga aan u gudbin, waxaan rabnaa inaan horta marka hore shacabka Soomaaliyeed ee reer Awdal aan la qaybsano kacdoonka bulsho ee hadda dareenkooda bilowday, inaan la qaybsano, tala iyo tusaalena aan ka siino. Waxaan leenahay horta marka horeysa reer Awdal oo fursad qaali ayaa idin soo martay. Dulmigu weligiis jiri maayo. Waxa aabbaha iyo awowga ku dhacay dhalinyarada maanta la rabo waxay tahay awowgii iyo aabbihii wax ku dhacay inuu asiga ka xoreeyaa loo baahan yahay. Ninka dhalinyarada maanta ee reer Soola waxa uu xoreeyey waxay tahay xorriyadda waxaa lagu helaa dhiig oo la daadiyo. Haddaba reer Sool caawa ayagoon dhiig daadin, dhibaato aysan dhicin, ayay waxay awood u leeyihin inay ayagu ayagooda ka taliyaan, maamul si toos xukuumadooda u hoos tagana oo halkaasi ka dhasho, ayaguna ay u noqdaan mid ayagu ay u noqdaan tiir wax dhisa oo ayagu ay maamulkooda xor u noqdaan. Caawa talooyin ayaan isii doonaa, saddex talo oo ku saabsan inaad haddii aad fashaan arrintaas ama aad talooyinkaas qaadataan ay aad noqon doontaan maamul dad deegaankooda u taliya. Ogow, laakiin mid baa hoos ka xariiqa. Tanu waa bermasheegto. Dadka reer Awdal waxaa lagu yaqaanaa dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dad waxaa lagu yaqaanaa wadaniyadu ay ku weyn tahay, dad waxaa lagu yaqaanaa ummadda islaamka noocay doonaan ha noqdaane ummad nabadgelyada iyo ilbaxnimadu ay ku horreyso. Runtii waxay dheeryihiin magac iyo sumcad Soomaali ayay ku leeyihin, astaan wanaagsan oo qurux badan ayay Soomaali ku leeyihin. Xaqiiqa waa aniga nin waxaan ahay koonfurta kasoo jeeda, been ku sheega taariikhdaa nin aan runtii aanan been ka abuurin, ana wax haba yaraato hadda aniga aan ayaga ka helaan ma jirto, kana helin isma dhahay, laakiin sidaa taariikhda aan ku barta waxay yihiin waa dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dad runtii ilbaxa, dad lala macaamilo dadka ugu wanaagsana. Laakiin haddana waxay dheereen wax la yidhaha sabar, oo runtii dadku sabarku aad hadduu ku bato mararka qaarkood waxaa noqonaysaa negative uu noqona. Marka waxaan dhihi lahaa waa dad Soomaalinimadu runtii aad ugu weyn tahay, Soomaalina qaali xaggeeda ka tahay. Waa dad aan Soomaalinimada aan burushka wasaqaysan ee Soomaali maray aanu marin. Waa dad taariikh wanaagsan ku sumad wanaagsan Soomaali ku leh. Wallaahi weli ima soo yeerin nolosheeda reerkaas ee qoyskaas. Nin weyn baan hadda maanta 60 jir ku dhow. Xaqiiqa waxaa weli ima soo yeerin xumaan iyo weligay ima soo yeerin nin sarkaal oo booliiska oo Lowi Caddan ka shaqeynay, Lowi Caddan ka shaqeynay, Seelican ka shaqeynay xilliga dowladda jirtay.
Dadka ugu fiican ee Soomaaliya la barto oo la barto waa dadka maarata reer maarata isha reer Boorama ama reer Owda. Run ahaantii waa dad sharaf leh, ciise leh, sumcad leh, sharaf leh. Soomaalina ay ku tahay runtii la dhihi karo waa cadka ugu dahabsan ee Soomaali ku yaal ama cadka dahabiga ee Soomaali ku yaal la dhihi karo. Run ahaantii waxaa waaye dad ummadduna ka nabad gasho, ayaguna is nabadgeliya, ummadduna ka nabad gasho. Waa ummad ilbaxisan, ilbaxnimo leh, qadiyadooduna ay tahay qadiyad Soomaalinimadu ay aad ugu weyn tahay. Waxa hadda lagu wada joogana waa dul iyo dulqaad ayagu leeyihiin mooyaane, Somaliland laguma wada joogin. Hadday ayaguna sidii reer Owdal, reer Sool wax iska celinta ay ku ficnaa lahayn, waxaan u malaynaa inaan la wada joogin. Laakiin caawa waxaan rabaa, nin waay arag baan ahay, nin sarkaal aan ahay, nin waxaan kasoo shaqeeyay hayado badan dowladda kasoo shaqeeyanahay, ilaa shan wasaar, lix wasaarad ayaan la soo shaqeeyey. Maxaa waa sarkaal booliiskaan ahaa, ilaanta cashuuraha turubtari aan qol la yidhaahdo, kastamka loo caddeeyaan joogi jiray, ka shaqey jiray. Macnaheedu waa run ahaantii hay'addaas waxay kadib ii suuragelisay inaan ka shaqeeyo hayado badan oo maaragtay ii sheeg ilaalinta cashuuraha, meel walba dhaqaala dowladda ay kasoo gasho, sida maarata wasaaradda warshadaha, sida wasaaradda maaragtay ii sheeg isboortiga, sida wasaaradda wasaarad badan aan kasoo shaqeeyo oo dalka u leeyahay, oo anagoo wakiilka ah booliiska oo ilaalinta cashuuraha dhaqaalaha, dadka yaqaana nidaamka dowliga yaqaana. Haddaba marka waxaan rabaa caawa inaan saddex talo oo waay aragnimo inaan siiyo. Caawa waxaa bilowday kacaan ama kacdoon shacabi ee ka dhashay gobollada waqooyi ka dhashay, kaasoo ka yimid dulmi ka dhashay dadkii deegaankaas lahaa ee lagu xadgudbay. Dulmigaasi waa dulmiga sabab u noqday in maanta uu kaco, uu yimaado kacdoon shacab oo aan cid soo abaabushay ayna jirin, laakiin bulshada dhexdeeda ka yimid. Waxaan u malaynayaa digsidii dab la saaro biyuhu dabkana uu shidan yahay, u malayn maayo inuu dabkaas muddo ha qaato duu doonan. Karka kuleelka waxaa ka keenay digsiga kuleelkaa ka keenay. Macnaheedu marka waxay tahay bulshada inay maanta kacdo waxaa keenay dhibaato iyada kusoo kaliftay. Maanta waxaa la meyd kii shal kii maanta la siisaya u dambeeyey. Inta maanta ka dhacday Abiib oo wakiil ka ah reer Owdal, wakiil ka ah, xubin ka mid ah, sida loola dhaqmay waad garan kartaa. Sawirkaas wuxuu ku tusayaa gunnimada meesha taalla, waana wax aan qof bini aadam ama damiirkiisu leeyahay qaadanin. Caawa marka waxaan rabaa inaan bal idiin sheego saddex talo aan raba inaan qaato, inaan taan usii gelin Abiib iyo inaan intaan usii gelin arrintiisa. Marka u horeysa horta waxaan leenahay jaaniskan waa jaanis qaaliya, waa jaaniskii reer Ow Sool gumaysigii ku dhacay. Wiilka fiiri, wiilka reer Awdal, wiilka reer Sool awowgihii hadduu yahay 60 jir, aabbihiina yahay 40 jir, asagana uu yahay 20 jir, saddexdaas jir waa nool yihiin. Waa kugu celina, haddii wiilka caawa jooga oo reer Sool ay caawa qoriga sidaah waa 20 jir, aabbihiina waa 40 jir, awowgiina waa 60 jir. Wiilkaas caawa 20 jirka ahi waxa uu hirgeliyey ama suurageliyey ama rumeeyey waxa aabbihii iyo awowgihii ku guulaysan waayeen. Waxa uu hirgeliyey oo suuragal ka dhigay wax aabbihii iyo awowgihii ku dhici waayeen. Waxa uu ku guulaystay ama suurageliyey wax aabbihii iyo awowgihii ay ka rajo dhigeen. Waxa uu rumeeyey riye ay awowgihii iyo aabbihii ku riyo jireen ayuu isaga rumeeyey. Hal baad ogaanaysaa marka wiilkaasi caawa reer Sool asiga keliya, Sool keliya ma oona xoreyn, laakiin Soomaali dhan uu xoreeyey. Maxaa waaye halka Soomaali ka bugtay ama isku xirka ama jaynka meesha iskaga xirmaysay, halka Soomaali xir ahayd Soomaalinimadu ayuu wiilkaas xoreeyey. Dagaalka uu maanta ka dagaalamayey ma aha dagaal uu ku qaaday ama iska celin, iska caabin cadow soo weeraray, Dhulbaanta soo weeraray ma aha macnaheedu. Qorigaas waxa uu macnihiis turjumaadiisa la turjumaya waxay tahay inuu u qaaday midnimada Soomaaliyeed, inuu u qaaday ilaalinta diinta iyo sharafta ciziga muwaadinka Soomaaliyeed. Maxaa waaye dadkaas waa dad dadnimadoodii, diintoodii iyo sharafkoodii iyo hantidoodii lagu soo xadgudbay. Caawa ninka Shabaab la dagaalamaya iyo ninka ka dagaalamaya Sool waxba isma dooriyaan. Maxaa waaye? Waxaa waaye waajib muqadasa runtii. Waxaa la mida marka caawa ninka reer Awdal waa la mid. Soomaaliya kama jirto qabiil qabiil gumaysta ilaa reer Sool iyo reer Awdal ilaa Sanaag mooyaane. Waa meelaha runtii ay ku dambeeyaan dad gumaysanaya annagoo qarniga 21aad marayna. Waa ayaan darro xanuunkeeda leh, waana wax foolxumo ah. Haddaba talooyinkaan siinaa waxay tahay marka wiilkaas dabka qaaday caawa Soolkii moona xorin, laakiin Somaliland wax alla wixii dhibaato dulmana ayuu qayb ka mida ayuu culays ka qaaday. Waxaa la rabaa wiilkaas in la garab istaago. Waxaa la rabaa adiguna aad asigu isxoreeyey, laakiin adigu isxorey. Sideed isku xoreyn kartaa? Saddex talo haddaad yeeshaan reer Awdal waa ka sahlanaan doontaa. Reer Sool dhiig badan bay u daadiyeen, dhimasho badan baa ka dhacday.
Burbur badan baa ka dhacay, laakiin reer Sool ma noqonayso. Cadowgaadu hadduu lahaa afar lugood, haddii afarta lugoodoo laba ka mida ka maqan tahay ama saddex lugood oo ka mida ka jabeen, cadowgaada asigoo hal lugle ama laba lugle waxay u malaynaya inay kaaga sahlan tahay sidii asiga saaxiibkaa dhibku ka maray ka mari. Waxaan idiin sheegaynaa reer Owdalow, walaalihiin maanta hiilin kagan baahan, laakiin adinka waa idin hiiliyeen, laakiin hiilka adinka hiil u baahan inaad isu hiilisaan. Reer Sool caawa way idiin hiiliyeen, laakiin adinkuna isu hiiliya. Reer Sool waxay lugaha ay iskugu dhufteen siyaasadda dibadda iyo tii gudaha iyo shakhsiyad waxay yihiin waxay iskugu dhufteen Muuse. Caawa wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Xaqiiq waa caawa, wallahi caawa oo billahi watallahi maamulka Somaliland la dhahay wuu baaba'ay, siyaasad ahaan u baaba'ay, military ahaan u baaba'ay. Caawa reer Awdal saddex talo yeela. Waa marka koowaad, reer Awdal waxaa idinka rabaa waddooyinka saqiir iyo kabiir iskugu soo baxa. Caawa kuma dhahay qori qaado, kuma dhahay boorar soo qaata, caalamadiina soo qaata, calankii adinkoo aad leedihiin ee quruxda badan soo qaata, calanka buluugana soo qaata, bannaan ku soo baxa oo caddeeya inaadan taageer tihiin maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland, dowladda federaalka hoos imaanaya. Bannaanka u soo baxa, ka mudaharaada. Magaalada dhan meel xiri karaa? Lamana xiri karo, lamana dili karo, lamana lay karo. Wiilka caawa aan la hadlayo waa wiilka 20 jirka ah ee Borama jooga oo raba oo aan rabo inuu heryada ka qaado aabbihii iyo awowgii ciilka iyo carada ay la jiifaan, iyo awowgii meydadka, aabbihii iyo awowgii meydadka yaalla ee guryaha hoosta guryahooda hoostooda ku duugan ee ciilka la jiifa. Runtii waxaa waa wax xanuun badan waa in la xasuusto, aan idin xasuusiyo wax fiican maaha, laakiinse waxaa loo baahan yahay waxay tahay bannaanka iskugu soo baxa. Haddii xabadu dhacdo, rasa hal ama laba hala dila dil doono, laakiin waxay taas tusaysaa awood kale ayaa imaan doonta oo imaan doonta oo xaqiiqa ah. Marka waxaan idin leeyahay banaanbax aadan hubaysnaynin, hubka soo qaata idimadii, hal qori linkama rabo. Bannaanka soo istaaga, banaanbaxa ood ku muujinaysin dareenkiina inaad dalkiina dadkiina Soomaaliya raacsantihiin, maamul madax bannaanna aad tihiin ood marnaba aad raacsanin. Bannaanka soo baxa waa midda koowaad, waa midda ugu muhiimsan oo la rabo inay tahay. Waa qodobka koowaad oo laynka rabo. Qodob kale oo laynka rabo waxay tahay waxaa la yidhaha rasaas iyo qori midna ha soo qaadana. Waddo kastana bannaanka waddooyinka imaada, xira waddo kasta. Banaanbuxuu ha noqdo mid continua aan joogsi aan lahayn. Kuma dhacaanaan ku yidhi Muuse weerar inuu soo qaado, mana soo dhici karto, wuxuuna soo dedejinaysaa inay meesha ka baxaan. Waxaa kaloo jirta oon raba inaan idinla qaybsado banaanbaxaas iyo boorarka soo qaadatiin iyo adinkoon hub wadan. Saddexdaasa laynka raabis. Hub laynkama rabo, inaad rasaas soo qaataan laynkama rabo, inaad qori soo qaataan laynkama rabo, muhiim ah. Laakiin banaanbaxa ayaa waxaa ku filan hawsha. Xafiis kastoo ay leeyihiin ka bixiya meesha, xafiis walba ay leeyihiin magaca iyo calaamadda ku qoran Somaliland ka tira meesha. That's all. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya baa keena. Hada wasalaam. Halkaasaa waxaa ku guulaysteen inaad halgankii aad runtii aabbaha ku dhici waayey, awowaana ku dhici waayey, aad soo celisaan caawa. Taas waxaan leeyahay reer Ow, taas waxaan leeyahay waa fariin ku socota reer Awdal. Fariinta labaad, wixii maanta ka dhacay, maxaa maanta ka dhacay meesha? Maanta wixii ka dhacayna insha Allah bal waan idin soo qaadan doonaa, qadka waa furi doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan idiin gudbiyo bal laba iyo saddex qisadii maanta xanuunka badneed ee aad dareemi karto meesha aad ka taagan tahay wiilka reer Awdal oo sharafta badan, meesha uu ka taagan yahay Somaliland. Dadkii Somaliland la yidhahdo waa meelaan ninka aqoonta le laga rabin, waa meelaan ninaana soomaalinimada ku fiican tahay laga rabin, waa nin meel aan laga rabin nin diinta ku fiican, waa meel aan laga rabin waxaasoo dhan aan laga rabin. Waa meel shakhsiyaad gaara ay leeyihiin, dana gaarna ku fushidaan. Haddaba maxay ku tusaysaa? Horta marka horeysa intaana sii gelin, waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego nin waa ergoo dowlad usoo shaqeeyaanay, nin wax fahmi karana. Wiilkaas yar ayaan caawa ayaan tilmaamo kuwiisa ayaan rabaa inaan idiin sheego, dhowr tilmaamood uu leeyahay. Horta asiga waxaan dhihi lahaa ninkan dhallinyarada ah, waxaan dhihi lahaa wuu soo deg, xilligiisa horta ma aha, waa ka xumahay. Deegaankana deegaankiisa maaha, dalkuna dalkiisa maaha. Haddaan mar ku yidhahdo intaba waa ku leeyahay, waxaan ka wadaa meel Soomaali laga rabo iyo meel horumar laga rabo maaha. Ninkan horta ninkan Waa nin qaali ah, nin la heli kara maaha. Nuuca ninkaas uu ka samaysayana waxaan dhihi karaa waa nuuca qarnigii hal mar la helo, qof la helo, ama 100kii sano qof mar la helo. Waxaan dhihi lahaa wuxuu ku sifaysan yahay horta marka hores waa nin aragti fog. Caawa aniga been kama sheegay, waa intaan ka arkay wareysiyo badan iyo warar badan u bixiyey. Maxaa waa qofta kumbaasigiisa iyo garashadiisa waxaad dareemaysaa ama ogaan kartaa ama qiyaasi kartaa ama aad ku samayn kartaa celcelis ku samayn kartaa markuwaas. Markaan wareysiyadiisa iyo barnaamijyadu wareysiyadiisa iyo shaqadiisa aan eegay, horta waa nin aragti fog. Waa midda koowaad, nin aragti fog oo runtii aragti fog. Waa laba, waa nin isku kalsoon, waa nin isku kalsoon oo kalsooni buuxa qaba. Weli ma dhicin qof aan aniga runtaa sheegta aan faaniyo, weli ma dhicin. Laakiin ninkaan faani maya, laakiin waxa uu yahay waa nin aragti dheer, waa nin isku kalsoon, waa nin aan dhihi karo inuu yahay aqoon-yahan oo dhisan oo hadalku meesha uu leeyahay dhiga, aragtida waxa uu ka hadlayana waxa u fiirsaday runtii biyo kama dhibcaan ay tahay. Intaa buu leeyahay. Waxaa intaas kuu sii raacsan inuu yahay ruux Waddani ah oo soomaalinimadu iyo waddaniyadu ay ku weyn tahay. Intaas ninkaas maaragtay, ninkaas la leeyahay Mr Abiib ayaan ku sanasbee lahaa. Abiib marka meeshii uu ka shaqeyn lahaa maba joogaba iyo halku ka shaqeyn lahaa. Maxaa waaye meeshan waaba ka soo hormayo, waa soo dedegiyo. Waxaan dhihi lahaa Abiib dadka u shaqeyn lahay, dadka u shaqeyn lahaa dadka hadda jooga ma laha, waa dad mar hore tegeyba. Dadkaan waa dad noloshaba aan ku jirin oo riyo maalmeed ku jira. Marka maxaa maanta dhacay? Maanta wixii dhacay ayaan rabaa inaan sheego. Weli khadka ma furo. Maanta wixii dhacay ayaan rabaa inaan sheego. Waa wax gunnimo ah, waa wax ceeba, waa wax fadeexa ah, waa wax aan xataa ninka gumaystaha xataa uunan ku dhaqmin oon xeera hoosaad shuruuc midna aana jirin. Laakiin waad fahmaysaa wax caadifadaysan. Kulley waxaas wax ka farxun waa jiraan, laakiin tanaan aragnay maxay yihiin waxaas baarlamaanka. Bal wixii ka dhacay muuqaalkaas foosh xun aad arkaysaan, muuqaalkan iga dambeeya aad arkaysaan foosh xune, muuqaalkaas foosh xune waa muuqaalkii maanta dhacay. Laakiin waxaan rabaa bal ayadoo muuqaala iyo ayadoo kelib yar ayaan rabaa inaan idin maqashiiyo. Bal ila dhegeysta insha Allah. Muuqaalka waa kan, bal ila dhegeysta maanta sida u dhaceen. Runtii qofta damiirka bini'aadamnimo uu ku taabana, aad iyo aad ku taabana.
Yuusufow, waa maxay shaqaysaa? Wixii meesha ka daa ka saara kayar meesha maad ka lahayn waa dhaafina kayar. Yuusuf, soo saara, soo saara, soo saara xildhibaankii ka bax golaha, ka soo saara, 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 saara.
Ilaa ku dhaash fiir si mooryaanima soo saara, ka soo bixiya xabis. Ma guri ay guri geshiinka sameeya soo golo maaha. Qofka haddii sharci uu ku gafo, qodob hebel, sharci hebel gaara loola baxaa, xafiis gaara la geenaa si isluubaysan oo qurxoon. Marka waxaad fahmaysaa in Somaliland waad ka mid tihiin idin leeyahay, maan kama mid tihiin. Wiilkaasi waa wiil aan sifaa u leeyahay, waa nin aragti dheeran ku yidhi, waa nin isku kalsoon, waa nin wadaniya, waa nin haddana runtii waxaa dhihi lahaa soo dhaqsadaba. Waxaad moodaa in jiilkiisa lama socdoba amaba lama socdo meeshii looga baahnaaba. Marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad aan bal adiga dhegeysta haddana.
Inaad iga saara, iga saar, inaad iga saar, iga saar, inaad
Marka caawa waxaan rabaa inaan caawa inuu dhegeystaan waa suuragal, inuu maqlaa suuragala. Nin dhalinyaraa tahay, anigu nin sarkaal booliiskaan ahay, Soomaaliya u shaqeynaya, adigoon dhalan u shaqeynaya Soomaaliya. Niyagoo meeshaas saddex arrimood way taallaa, saddex arrimoodba way taallaa. Dadaanan dad aan xataa anshaxa maarata anshaxa bini'aadnimo xataa aan lahayn dhammaantood, macnaha xataa bini'aad ilbaxnimadu xataa waxyaaba ay diidaysaa jirta. Dhaqanka saasoo kalea meel mooryaan ku dhaqanta waa meel macnaha mas'uuliyiin ama dad mas'uulka ay joogaan ma aha. Haddii aad fiirso habdhaqankaasu inuu baarlamaan lagu sheegayo waa wax ceeba. Aniga kuma dhahayba waa ku habboon tahay aad iyo aad. Adigu meeshaas meel aad ku habboon tahay ama aad ku qurxoon tahay maaha. Mid adaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay saaxib, meeshaas meeshaadii ma ahane.
Saaxiib, Allah kaa deeqo, meel kale raadso. Meeshaas inay meel wax ka sii socdaan oo horumar iyo ummad wax u qabatana lagama sugaayo, naftaada khatar ha gelin. Waa iga talo. Middaasaan kaa leeyahay. Meesha aad ka shaqaynaysay iyo dadka la shaqaynaysay iyo maqaamka ku shaqaynaysay midna meeshaan kama muuqdaan. Meel wax ka keenaysana maaha, meel horumar meel naftaada inay ku baaba'da mooyaane. Xataa inta yaroo maskixiyan ku soo gaartay aa dhibaato kala ah. Marka waxaan ku dhihi lahay, Abiibow saaxiib, waa nin kaaweyn baan ahay oo kula talinaa, nin way arag baan ahay, nin dalka iyo dibadda ka soo shaqeeyanahay. Saaxiib, waxaan ku sheegaa si soomaalinimaan kula hadlayaa, saaxiib, uma qalantid meeshaasu, meel ku qaada maaha, meelaad u qalantana maaha, dadaad la shaqayso iyo bulshadaad ka dhex shaqayn kartana maaha, hamiga iyo rayada qabtana meelay ka hirgelaysa maaha. Fadlan uma qalantide, qalbigaada ha dhaawicina, ka qorshe kale ka yeelo. Taas waa iga dardaaran. Mid labaad waxaan leeyahay beeshu ka dhashay, saaxiib yaal, ninkaanoo kale waa nin qaaliya. 50kii sano ama 100kii sano laga yaabo asigoo kale un reer ku dhasho. Adeer, ninkaas nin qaaliya waaye. Waxaa lagula dagaalamaa waa shakhsiyadnimadiisa, wadaniyadiisa, soomaalinimadiisa, kartidiisa, fahamkiisa, indhadgarisnimadiisa ayaa dagaalku u yahay, iyo jiritaankii adiga inuu ka soo jeedo reer maarata la yidhahdo Samaroon. War ninkaas ma rabtaan, war dad ma tihin, war ehel iyo qaraabo ma tihin, war Soomaali ma tihin. War wiilkaas meesha ka badbaadsada, war wiilkaas ka badbaadiyey meeshaas, war uma qalmee wiilka ka badbaadiyey meesha. Kanoo kale lama helo. Caawa waa ninka Soomaaliya mas-uul ka noqona. Ninkanoo kale waa nin hoggaan aab ah oo xaqiiq ah, waa nin aragti fog, waa nin isku kalsoon, waa nin hadalka meesha uu dhigo iyo waxa hadalka uu dhigo ama yidhaahdahay uu ku habboon yahay halkuu yidhahdo. Waa nin wadaniya, waa nin cadaalad leh la jecel. War dad qof saasoo kale dadku lama helo. Waxaan dhihi lahaa marka waa xoog iyo garasho iyo caqli dadka Soomaali anfacaya. Walaalayaalow, ninkaas yaana khatar la gelin ee fadlan kuma habboona geygii iyo gurigiisana maaha, golo uu wax ka wadi karna maahane. Haddaad soomaalinimo ay jirto, ilma adeernimo ay jirto, soomaalinimo ay jirto, walaalayaalow, ninkaasi uma qalmo halkuu taagan yahay. Fadlan ha laga bixiyo meesha, laga baadiyo. War caawa hadduu ku shaqeeyo $5,000, $10,000 siiya bishii ka wada meeshaas. War waa nin dahaba, war waa nin heli kara maaha, war waa nin Soomaali anfacaya, waa ninkii maanta dalkoo kale hogaamin lahaa. Kanoo kale 100kii sano mar dhashaa, 50kii sano mar dhashaa. War asoo kale linka heli maayo, waa adkaan doontaa ama mudday qaadan doontaa. Intaas waa iga talay, soomaalinimo iga tahay, kusii dheeraan maayo. Laakiin Ilahay waxaan ku baryaa in Ilahay baadiyo. Aqoon kale ma lihi, xiriir kale lama lihi, laakiin intaan u arkay ugu filan waa deeqiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilahay cadow ka hayo, kheyran rajeyna. Halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Bulshada reer Awdalna waa la hadlo, waa la dal. Maxaa waddooyinkaa noo balamo, waddooyinka iyo mar rabo boorashkiina iyo calamada calanka jamhuuriyadda iyo calanka quruxda badan oo samaysateenoo bilad ay ku taalo bishu. Hadde waxaan ka sugaynaa inaad caaw inaad berri waddooyinka aad la soo fadhiistaan. Ogowna, xorriyad lama helo aan dhiig lagu daadin. Dhiigna waa lagu ilaaliya, dhiigna waa loo daadiyaa, dhiigna waa lagu ilaaliyaa. La socdo. Ogow, Soomaali, geyiga Soomaaliyeed maanta Dhulbaante 50% ama 60 ama 70 waa iska xoreeyey. Warsangeli iyo waxa dhiman iyo Ilaahay waxaan ku baryaynaa iyo reer Awdal inay helaan. Inta kalena kulleyta oo hoosteeda ku dhaqan Allah bida, laakiin ayaguna meel bay iska yeelo doonaan sida Gabooyo iyo wixii lamida, laakiin ayagana Ilaahay baa meel u yeeli doona. Balse waxaa waaye waa Soomaali Wadan TV, barnaamijkeena waa falqaynta siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena marna waa falaqayn, marna waa dardaaran, marna waa runtii tala iyo tusaaleyn, marna waxay tahay fariin aan u dirayay reer Awdal oon leeyahay: reer Awdalow, waxaad Soomaali ku tihiin cadka dahabka Soomaali ku yaal baa tihiin, laakiin hana muraal jibinna, wanaaggiina iyo quruxdiina oo waxa aan ku faraxsannahay. Marka waxaan leeyahay Abiib noo ilaasha, Allah ilaashiye, noo ilaasha Abiib. Meesha uu joogo meeshii uu lahaa ma ahan, meeshuu wax ka wadi karna ma aha, meel horumar iyo horusocod laga rabana maahane. Waa meel geesi loo xiiliyo u baahan yahay, meel geesi laga rabaa maahane. Khayr in rajeyna. Waxaan rabaa halkan markaan oo ku dheeraan caawa falaqaynteeni, bal waxaan rabaa insha Allah inaan qaadka idiin furno farsamayaqaanka. Waxaan rajeynaa inaan bal hadda studio inaan qaybta telefonka inaan insha Allah isku duuno oo aan si barnaamijkeenu hore ula socdo oo aan falaqayn dadkii shacabka Soomaaliya bal aragtidooda Iyo talooyinkii aan ka siinay reer Awdal iyo reer Awdal caawa tala fiican aan siinay, Abiibna dee waa la talinay. Wixii kaloo tala iyo tusaalaha Soomaalida ayaa iyadana gudbi doonta insha Allah fariinta dadka Soomaaliyeed. TV-ga waa TV-gini, waa TV-ga warbaahinta xorta ee dalka keliya ka jirta ee afka Soomaaliya ku hadasha, isla markaasuna bulshada Soomaaliyeed ay inta badan nala qaybsadaan fariimoodana aan iyadoo aanan lagu samayn haba yaraatee wax feefreeba, toos shacabka Soomaaliyeed ula qaybsadaan, ee ula qaybsadaan shacabka Soomaaliyeed, ay la qaybsadaan adduunyada dacaladeeda meel walba ay joogaan. Haddaba waxaan leeyahay ma markaan waxaan u gudbaynaa farsamaqaankii isagoo hadda nagu xiray qadka. Waxaan rajeynaa in aan insha Allah hadda gudbi doono, inaan insha Allah aan bal markan aan u gudbi doono qaybta teleefanada. Waxaan leenahay tala iyo tusaale haddii aad u hayso caawa reer Awdal, iyo haddii aad tala iyo tusaale u hayso reer Awdal, iyo haddii Abiibna aad caawa aad sii lahayd golo guurti baa layidhahdaa, golo waxay yidhahdaa baarlamaan waxa ay iyagu samaystaan maba ahane meel mas-uuliyiin ama dad mas-uula ama dad dowlnimo ama dad maamul ama administration xataa haysta aynan qaabkooda dhaqankooda maaha. Waa meel aad u qabto golo mooryaan ama golo maarata aan discipline iyo protocol midna aanu ka jirin. Haddaba waxaa waa caawa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni falanqaynta alaba aad naga barateen ee ahaa falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeeni waa falanqayn. Haddaba aan wax yar ku noqono, barnaamijkeena iyadoo dhextaal uu ka yahay tala bixinta talada laga rabo maarata Mr Abiib. Runtii asna caawa dadkii tala iyo tusaale qoftii siinaysa iyana waa loo baahan yahay. Indhaxumadaas ma fiirsan karno, maalin baad ku dhex jirto. Marka bal marka muuqaalkii indhaxumadaha lahaa ee maanta ka dhacay ee falka xumaa ee foosha xunaa.
Waa askarta baa Yuusuf, Yuusufow, waa maxay shaqaysaa markii meesha ka taa ka saara keer meesha ma askar ahayn waa dhaafina keer Yuusuf, soo saara, soo saara, soo saara xildhibaan ka bax golaha ka soo saara, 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 saara waa xildhibaan saara. Inaad iga saara, waa iga saar, inaad iga saar, iga saar. Askarta maaday waa askarta baa Yuusuf, Yuusufow, waa maxay shaqaysaa markii meesha ka taa ka saara keer meesha ma askar ahayn waa dhaafina keer Yuusuf, soo saara, soo saara, soo saara xildhibaan ka bax golaha ka soo saara, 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 saara waa xildhibaan saara. Inaad iga saara, waa iga saar, inaad iga saar, iga saar. Askarta maaday waa askarta baa Yuusuf, Yuusufow, waa maxay shaqaysaa markii meesha ka taa ka saara keer meesha ma askar ahayn waa dhaafina keer Yuusuf, soo saara, soo saara, soo saara xildhibaan ka bax golaha ka soo saara, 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 saara waa xildhibaan saara. Inaad iga saara, waa iga saar, inaad iga saar, iga saar. Askarta maaday waa askarta baa Yuusuf, Yuusufow, waa maxay shaqaysaa markii meesha ka taa ka saara keer meesha ma askar ahayn waa dhaafina keer Yuusuf, soo saara, soo saara, soo saara xildhibaan ka bax.
Golaha ka saara. Saara, saara, saara.
Halo, magacaada intaa joogto? Halo, magacaada intaa joogto? Waa ismaqli weynay, waa ka xumahay dhegeystahaas, waa ismaqli weynay. Bal insha Allah, bal waxaan rajeynaa inaan dhegeystaha ku xiga insha Allah. Waa dhici weyse inaan ismaqalno. Balse waxaa kutusa muuqaalkaasi, waxaa kutusa muuqaal argagax leh oo aad arkayso sida jaahilnimada ku dheehan iyo weliba macnaha kibirka ay ku dheehan tahay. Ilaahay haddaad aragto kibir, kibir waxaa aad aragta, haddaad aragto wax kibiraya waa jaahilnimo waay. Macnaha waxaad fahmaysaa nin xildhibaan, xildhibaanka tuura.